Salaamu calaykum. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaan soo dejinaynaa qur-aanka isagoo oo caafimaad iyo naxariis u ah mu'miniinta. Sida ka muuqata aayadda, qur-aanku wuxuu caafimaad iyo naxariisba u yahay mu'miniinta oo keliya. Sheekh Shacraawi ayaa waxa uu ka sheekaynayaa afar aayadood oo ay tahay in qofka muslimka ahi uu dugsado ama kaashado marka uu la kulmo dhibaatooyinka nolosha. Wuxuu leeyahay sheekhu, marka qur-aanka uu akhrinaya qaari kasta oo qur-aan akhriya, waxaa waajib ah in mu'minku uu sawirto Ilaahay oo la hadlaya. Sidaas darteed buu Jacfaru Saadiq lahaa, waxaan la yaabaa qof cabsanaya oo aan u cararin hadalka Ilaahay ee ah xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kaafiyahaygu waa Ilaahay, isagaana u fiican mid la tala saarto. Waayo waxaan ka maqlay Ilaahay oo leh aayaddaa dabadeed, fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl lam yamsashum suu. Yacni markii lagu yidhi mu'miniinta gaaladiibaa isku kiin soo urursatay oo idiin kulantay ee ka cabsada, arrintaasi waxayba u siyaadisay iimaan. Waxaanay ku jawaabeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Intaas dabadeed ayuu Ilaahay leeyahay, waxay mu'miniintu la soo laabteen nicmo Alle iyo fadli, mana taaban wax xumaan ama dhibaato ah. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaad u fiirsataa sida uu Jacfar u leeyahay waxaan Ilaahay ka maqlay. Waxaabad mooddaa in Ilaahay uu si toos ah uga maqlaya hadalka. Wuxuu sidoo kale leeyahay sheekhu, wuxuu Jacfar ina siinayaa daawo uu kaga baxayo qofka bini'aadamka ahi cabsida haysata. Daawadu waa inaad tidhaahdo xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waayo wax walba oo ku cabsi geliya waa wax aan awoodda Ilaahay u dhigmay. Maadaama ay haddaba arrintu saa tahay, waa inaad tidhaahdaa xasbuna allah wa nicma alwakiil. Wuxuu yidhi haddana, waxaan la yaabay qofka dareemaya murug. Murugtuna way ka duwan tahay cabsida. Cabsidu waa inaad ka cabsooto shay aad og tahay meesha ama cidda uu ka imanayo. Laakiin qamiga ama murugtu waa cidhiidhiga ama diiqadda ay naftu dareento ee aanaad garanayn meesha ay ka imanayso. Wuxuu yidhi Jacfar, waxaan la yaabay qof dareemaya murug oo aan u cararayn hadalka Ilaahay ee ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waayo waxaan ka maqlay Ilaahay oo intaa kadib leh fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus markii uu liqay nibirigu ayaa waxa uu ka dhex dhawaaqay muqdiyaal dhexdood, isagoo leh laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahan adiga ahayn ma jiro, nasahnaantaada anigu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Waan ka ajiibnay kana korinay murugtii, sidaasaanan u badbaadinaa mu'miniinta. Wuxuu leeyahay intaas kadib, arrintani kuma koobno un Nebi Yuunus, ee waa mid qof kasta oo yidhaahda lagaga qaadayo murugta uu dareemayo. Waxaan la yaabay qofka la shirqoolay. Shirqoolkuna waa dadku oo kuu dhiga dabin, waayo bini'aadamku waa mid tabar daran, ma oga shirqoolka iyo dabinka lala maagan yahay. Wuxuu yidhi Jacfar, waxaan la yaabay qofka la shirqoolay ee aan u cararin hadalka Ilaahay ee ah wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxaan u bandhigtay amarkayga xagga Alle, ilayn Allah arka addoommadee. Wuxuu leeyahay Jacfar, aayaddaas kadib waxaan Ilaahay ka maqlay isagoo leh fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Markaasaa Alle ka ilaaliyey mu'minkaas xumaanta ay ku shirqooleen.